Tahay sharafna way ii tahay inaan ka soo qayb galo raabidadan aasaaskeeda ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis oo sanadkan la aasaasay ama galabta xadhigga laga jarayo aasaaskeeda iyo daahfurkeeda. Run ahaantii waanaan ugu mahad celinayaa ardayda qeybta shareecada iyo cid walba oo gacan ka geysatay aasaaskeeda. Runtii kolley anigu dafcaddii ugu dambeysay baan ahaayo, hadeer mar haddaynu raabido samaysanay, sidaynu kala qalin jabinay aynu ugu kala horeynay qalin jabintu baynu kala weynahay. Anugu kolley ladka ugu yaryar baan ka mid ahay. Mustafe iyo Isduwaha iyo waa ladka ugu waaweyn bay noqonayaan maanta laga bilaabo. Saasaynu kala tirsanaynaa. Waan soo dhoweynayaa raabidadan runtii, waana loo baahnaa in arrimaha diinta loo sameeyo ururo iyo dallado iyo isku xidh, maxaa yeelay baadilkiiba wuu ordayaa oo meel walba wuu ordayaa. Ururay leeyihiin, dalladay leeyihiin, maktabado wax lagu akhristaabay leeyihiin. Runtiina Ilaahay waxaan ka baryayaa inta warqaddaa yar ku qoran oo keliya inuu Ilaahay inoo fudaydiyo. Intaasoo keliya haddaynu joogtayno, guul weyn baynu gaadhaynaa Ilahay idankiisa. Kolley ugu dambayntana dee inay diinta Islaamka ay sarrayso oo lagu xukumo ay xukunka tagto ayaynu rajaynaynaa. Maalin baynu ku jirnaa ka mida maalmihii Carafo bisha Dalxija ugu khayrka badnaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu fadhigeennana miisaanka xasanaadka inoogu daro, cid walba oo fakarkaa iyo arrinkaa ka soo shaqaysayna Ilaahay ka abaalmariyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.